Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa habeen dhegeystayaal Khamiis sii baxaysa, Jimcana ay soo gelayso, taariikhdan oo ay ku beegan tahay 3da bisha sideedaad sanada 2023. Barnaamijka oo caawa Nairobi idinkaga imaan doona saaxiibayaal, qodobada aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah agaasimaha hay-adda wadooyinka Puntland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo oo dhagax dhigay wejigii saddexaad ee wadada Garacad oo ah Gaalkacyo iyo Goldogob. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya oo tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka kumaandooska Danab oo muddo tababar ku qaadanayay dugsiga tababarada ee Gaashaanle Xasan Tuure. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isna kormeeray ciidamo tababar ku qaadanaya dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta oo sheegay inay ku guuleysteen in la sameeyo siyaasadda hubinta da'da caruurta. Sheekh Maxamed Xasan Caadle oo ka mid ah culamudiinka Soomaaliyeed, wacyigelinna ka sameeya goobaha laga xoreeyey Al-Shabaab, oo ka warbixiyey tuulooyin iyo deegaana uu soo maray. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo dhagax dhigay dhismaha wado laami ah. Waa maxay dhaqan? Waraysi xiisa badan ayaad maqli doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo door ah ayaan idin hayaa. Magacayga waa JK, Nairobi ayaan ku sugnahay. Waxaadna iga dhegaysanaysaan dhammaan FM-yada Daljira ku baahsan dhul Udug, Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, qaybo ka mid a Somaliland, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Idaacadahan baa wadaagtanahay sida Somali American Radio KLLY muujada 101.7 FM dalkaas Maraykanka, Radio Jariiban oo degmada Jariiban, Radio Xarfo oo degmada Xarfa ah, Hadaf Radio Goldogob oo degmada Goldogob ah. Aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, appka Daljir iyo Stream Lifeka caalamkao dhan aad naga dhegeysanaysaana. Waa mar kale iyo Caawa iyo Daljir.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno.
Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Waa hagaag, aan ku bilaabe sida qodobadaba aad ku maqlayseen, agaasimaha hay-adda wadooyinka Puntland oo ay weheliyaan maayarka degmada Gaalkacyo iyo maamulka gobolka Mudug ayaa si wada jira u dhagax dhigay wejiga saddexaad ee wadada Garacad oo ah Gaalkacyo iyo Goldogob. Haddaba gudoomiyaha guddiga dhismahaasi ayaa ka warbixiyey halka wadada ay marayso, iyagoo mas-uuliyiinta kalena hadalka ay kaga dambeeyeen.
Maanta halkan waxaynu joognaa, saa u ogtihiin, waddada Garacad Gaalkacyo Galdogob waa 303 kilomitir. Hadda laba meelood oo dhinaca bariga inaga xiga ayaa shaqa ka socotaa. Waxaan u qaybinay dhowr qaybood maadaama waddadu ay weyn tahay oo 303 kilomitir ay tahay. Meesha la yidhaha Buubi ilaa iyo Garacad sayd baan ka dhignay, Buubi ilaa iyo Gacna Falena sayd baan ka dhignay, Gacna Fale ilaa Galdogobna waxaan ka dhignay qaybtii saddexaad. Qaybtii saddexaad laba qaybood ayaa hadda shaqa ka socotaa. Qaybta Garacad iyo Mareer halkaas shaqaa ka socota. Haddoo halkaan aynu maanta joogno shaqa ayaa halkaa ka socota. Waxay kaloo qayb ka socotaa, shaqa ka socotaa Gacna Fale ilaa iyo meesha la yidhaahdo Godad oo hadda ay ku jiraan qalabkii shirkadda Wadaagsin, ayadana shaqaa ka socota. Qaybtan halkaan saakaan dhagax dhigayno waa qaybtii saddexaad oo Gaalkacyo Galdogob ah. Gaalkacyo Galdogob 67 kilomitir oo kastamka ilaa iyo Gaalkacyo ah ayaan saaka oo aan wax shaqaa hore laga qaban ayaan saaka waxaan dhagax dhigaynaa halkaan inay ka bilaabato ilaa iidankiis. Waddadaas intaa faraleeg runtii waxaynu ku horeyna loogaga shaqayn jiray sanawaad fara badan iyo wakhtiyo dheer isku tashi bulsho oo bulshadeennu ay iyadu isku tashanaysay. Haddana ku talagalku waxa weeye waa isku tashi bulshada iyo dawladda ah. Qalabka halkan yaalla waa qalabkii hay-adda waddooyinka ee dowladda Puntland BHA oo shaqadan sayidkan fulinaysa. Annaguna waxaan nahay guddigii u qareemayey oo haddee qalabkii haddii la helay wuxuu u baahan yahay qalabkii kharash ayuu u baahan yahay, lacag buu u baahan yahay, dayactir buu u baahan yahay, socodsiin buu u baahan yahay.
Saaka marka waxaynu isugu wada nimid halkan qaybtaa waddada inaynu bilowno. Saddexdaa qaybood oo shaqadu ay ka socotana innaga jeebabkeenna ayay rabaan in laga socodsiiyo. Shirkadda Wadaagsin runtii si ooga ayaa si fiican qaybtaa uga hadli doonaan u daynaya, isagaa jooga. Dekedii iyo howlaha jira iyo culaysyada jira waynu wada ognahay, laakiin waddadan waxaan rabnaa bulsho ahaan inaynu dhisanno. Waddada hadda laga shaqaynayana waxa weeye waa carrakaawo weeye, maahan laami, waa carrakaawo u dhiganta in lagu socdo oo gaadiidku ay si sahlan ku maraan kastamka iyo dekedda. Qorshahayagu waxa weeye wax 5 saac ka yar inay ku soo koobanto. Hadda qaybaha laga shaqeeyey marka la isku wada daro waxa weeye hadda waxaa laga shaqeeyey wax ku dhow 45 ilaa 50 kilomitir ayaa hadda laga soo shaqeeyey. 350, 303 kilomitir waa la ogyahay. Waxaan rabnaa inaynu awooddeenna isu geysanno, Ilaahayna ha noo fududeeyo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii August 2023 waxaynu u joognaa dhagax dhigii waddada Wadaagsin oo ay socoto ama bilaabanayso dayactirkeeda. Sida lala socdo waddadaas oo ah isku xidha Garacad, Gaalkacyo, Galdogob oo loo yaqaano 3G corridor. Waddadaasoo muhiimad gaara leh oo ayna u yeelayso dekedda Garacad oo hadda shaqayso oo furantay qayb ahaan, isla markaasna waddadaasoo dekedda ku xiri doonta kastanka Tuurdibi oo looga gudbi doono haddii Ilaahay idmo dowladaha deriska, gaar ahaan Itoobiya, iyadoo la rajaynayo waddadaa inay wax weyn ka bedeli doonto ganacsiga Puntland, kan gobolka Mudug iyo kan Soomaaliya haddii Ilaahay idmo. Farxad weyn ayay u tahay guddiga dayactirka ee waddada ee shirkadda Wadaagsan soo magacowday in maanta dhagax dhigga kan uu qabsoomo halka kan uu ka qabsoomo Gaalkacyo duleedkeeda aagga Tawak.
Tiimka wada waddada tan iyo dowladda Puntland oo qayb wanaagsan ka geysatay. Haddii aanu ku hadalno dhinacayaga oo ganacsidana, waxaanu ka qayb qaadanaynaa haddii Alle si firfircoon, af iyo aadinba waa ugu adeegaynaa, waanu uga qareemaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaana rajaynayaa haddii Alle idmo ummadda oo dham inay saa uga qayb qaadato. Waa halbowle, maxaan ku dhahaa, waa dhaqaalaheenna iyo horumarkeenna macnaha u ah meel halbowle u ah. Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Insha Allah haddaa la yidhaahdo, waxaan leenahay dowladda hadda gacanta ku haysa intii ay ka geysatay abaalkeeday leedahay, inta maqanna oo dhimanna inay ka qayb qaadato baan macnaha waxa weeye ku boorinaynaa. Intaa waxaa soo haray, insha Allah haddaa la yidhaahdo, dadka reer Puntland degan Puntland ee waddadaasu ay madho, waxaan kula dardaarmaynaa annagoo ku hadlayna maanta intayada halkaa joogta codka isimada annagoo ku hadlahaya, waxaan ku dardaarmaynaa arrintaa ha la soo dhoweeyo oo naf iyo maal ha lagu soo dhoweeyo, oo arrintaa ha laga qayb qaato, oo hanti ha looga qayb qaato, geel ha looga qayb qaato, ari ha looga qayb qaato, lo ha looga qayb qaato. Hawshaasi waxbay inoo taraysa.
Waddadii ka timid Garacad ayaa maraysa Gaalkacyo duleedkeeda, waxayna u socotaa ilaa iyo Goldogob, Matuurdibi. Ilaah waa mahadle, waa han sare weeye, waa han sare, waa hankii ay caanka ku ahaayeen dadka reer Mudugga. Waxaa la yidhahdaa waa dad geesiyiina oo han sare leh. Wiilka reer Mudugga markuu yar yahay waxaa lagu ababiyaa nin ragaa tahay, laba xiniyood baad leedahay. Ka sare iyo raganimadu waxa weeye in dekad lagu dhisay, haddana la haaminayo in dekadii waddadii laga soo qaaday ilaa Itoobiya la gaarsiiyo. Taasaa han sare iyo xiniyo ah. Baalahan xiniyaha wax iska celinta iyo aanada loo isticmaalayo, hebel baa hebel dilay, sax maaha. Horumarka inuu isticmaalo waddadan waa isku tashi, rag baa hindisay, lacagtoodina qayb ka mida geliya, hormuudna kaa ilaa hadda. Kanjiifa oo qabiilka ku mashquulsan, qabyaaladda ku mashquulsan, isdilkii aanada ku mashquulsan, xiniyihiisiibu si xun u isticmaalaya. Waxaan leeyahay xagga ku soo bir.
Waxaan qaadanay model ah in bulshada iyo dowladdu iska kaashadaan. Waxaa kale oo loo xilsaaray shaqada dhaqaale aruurinta guddiga waddada Wadaagsin inay mas'uul ka noqdaan, inay maaragtay bulshada waxaan ka codsanaynaa ay si dhow ula shaqeeyaan. Akoonno ay fureen, akoonnadaas ay fureen in maaragtay dhaqaalaha lagu bixiyo, dadka aan dhaqaalaha lacagta u heli karin xoolaha heli kara xoolaha siiyaan, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo ganacsatada iyo maaragtay dadka ku nool magaalada Gaalkacyo iyo magaalooyinka waddadu maraysa intaba ay si fiican uga qayb qaataan. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro Isku tashigu waa waxa ugu muhiimsan oo aan ku gaari karno horumar. Marka inaan isku tashiga si fiican uga shaqeyno. Gobolkan Mudug dekad buu hadda dhistay, waddadana wuu dhisan karaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano. Ilahay waxaan ka barinaa marka dambe aan isku nimaano waddadaas oo aan dah furino inaan sameyno. Hay'adda waddooyinka iyo tiimka shaqadan fulinaya waxba ha karan maayaan. Qalabkan hadda lagu shaqeynayana waa qalabka hay'adda waddooyinka, qalab kaloo dheerayana waa u baahan doonaa oo in lagu xoojiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waa uga mahad celinayaa Wadaagsin guddiga ay u xil saartay. Annaguna waa aqoonsannahay oo guddigaasi waa warqaddii lifaaq ahayd waa siinay. Waa guddi isu xilqaamay waddada inaynu dhiso, xooggooda inay geliyaan, enerjigooda inay geliyaan, wakhtigooda inay geliyaan, dhaqaalahooda inay geliyaan bay ku talagaleen. Sidaa daraaddeed dadka muxsiniinta ah oo wax haysta, ama dalka ha joogeen ama jaaliyadaha dibadda ha ahaadeen ama kambaniyada kale ha ahaadeen, waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan oo akoonnada shirkadda loo sameeyey kambaniga waddadan iskutashiga loo sameeyey inay wixii ay heli karaan ay ku soo shubaan. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo ciddii khayr jecel, waa waddo, waa samafal, waxa weeye waa waddo ajar baa qof walba ka helaya gaarigii marax aakhire iyo adduun. Waalidkiina u sadaqaysan kartaan, idinkaa sadaqaysan kara, qofka xanuunsan baa loo sadaqayn karaa. Weliba qof kastoo reer Gaalkacyooda $1 ha ahaatee inuu wax ku rido ama gobolka Mudug ah baa la rabaa. Inteena kalena qof walba wuxuu heli kara inuu ku rido.
Hagaag, barnaamijku waa Caawa iyo Daljir. Haatanna wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka kumaandooska Danab oo muddo tababar ku qaadanayay dugsiga tababara ee Gaashaanle Xasan Tuure. Haddaba wasiirka ayaa warbaahinta la hadlay halka uu hadalka kaga dambeeyey taliyaha ciidanka Danab.
Maanta waa maalin aada u qiimo badan. Waxaan isugu nimid inaan ka soo qayb galno xaflad qalinjebin ee guutada Danab qaybteedii sagaalaad tababarka ugu dhammaaday halkan Beledoogle, dugsiga magaciisa aadka u qiimaha badan yahay walaalkeena Xasan Tuure loogu magac daray. Aadaan maaragtaa ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno. Sidaad la socotiin, dadka iyo dowladda Soomaaliyeed waxay ku jiraan dagaal dalkan dib loogaga xoreynayo khawaarijta, taas oo xaqiiqdii ay qeyb muhiima ay ka yihiin ciidamada Danab. Dagaalkaas waa dagaal aan sahlanayn shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba, sababta ay ugu go'aan qaateenna ay tahay inuu la mid yahay dagaalkaasi dagaalkii dalkan gumaysiga looga xoreeyey, inuu la mid yahay dagaalkaasi dagaalka nafta iyo maalka iyo sharafka iyo diinka ummadda Soomaaliyeed markii ugu horreysay si dhammaystiran loogu soo duulay ay ku xoreynayaan. Sanad ka hor markii dalkan khawaarijta in laga xoreeyo uu ku dhawaaqay madaxweynaha qaranka, xukuumaddana ay go'aan ku soo saartay, shacabka Soomaaliyeedna uu la qaatay, waxay ahaayeen Danab kuwii shaqada bilaabay ee halkaa iyo Hiiraan xabadda ka soo bilaabay. Shacabka Soomaaliyeed waxay qabaan kalsooni aada u ballaaran oo ay ku qabaan ciidamada Danab, ay ku qabaan ciidamada kale saaxiibadooda ah Gorgor, ay ku qabaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, kaalimihii ay ka geysteen dib u xoreynta dalka. Haddana wejiga labaad ee dagaalka ay ka qayb qaadanayaan dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan Danab waxay ka mid tahay xoogaga shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba ay ku tashanayso, xoogaga ugu muhiimsan. Waxaa ogaanaysiin dagaalkan meel laga laabto iyo meel lagu nasto iyo meel biyo lagu cabo ma joogo. Dagaalkani hadduu hor leeyahay khawaarij meel walbo oo adduunka ay ka joogtay way isa soo bahaysatay, waxaynu ku dadaalaysaa in ay maaragtaa dagaalkaasi ay ka niyad jebiso shacabka Soomaaliyeed, ay ka niyad jebiso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Laakiin inta uu askari naga nool yahay, Inta uu qof shacaba Soomaaliyeed oo damiir leh uu nool yahay, khawaarij dalkan meel ugama bannaana. Inta dhimatay maahane inta hartay waxaan rajaynaynaa inay iyaguna waddadii oo saaxiibadooda mareen ay mari doonaan. Inta ka soo tooba keentana Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo shacabkooda usoo laabatana waddaa u furan. Waxaa nagu soo wajahan maalmo iyo maaragtaa habeenno aada u qiimo badan oo shacabka Soomaaliyeed ay guulo waaweyn u soo hooyan doonaan. Waxaa laga yaabaa qaarkeena inay arkaan, qaarkeenna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahaadada waafajiyo, laakiin shacabka Soomaaliyeed maalinkaas madaxooda kor ayay u qaadi doonaan. Caalamka maanta isha gaarka ah ku eegaayo oo la leeyahay nimankaan argagixisa ku dhex nool, oo la leeyahay nimankaan dad qaab daran bay maaragtaa ayay yihiin, nimankaa iskuma filna la leeyahayna kor bay u eegi doonaan. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo saaxiibadeena Maraykanka oo dagaalkan intaan ku jirnay kaalin mug leh nagala qayb qaatay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo ciidamada ATMIS guud ahaan meel walbo ay joogaan, gaar ahaan qaybta halkaan joogto. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed oo garab iyo gaashaan u noqday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, aaminayna inay maaragtaa ay siiyaan xogaha, aaminayna inay dalkooda iyo dadkooda ku filan yihiin, aaminayna in khawaarij layska saari karo iyagoo ku tashanayo xoogagooda ciidamada. Waxaan salaan idinkaga sidaa dhallinyarada qiimaha badan ee maanta qalinjebinayso, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ra-iisul wasaarihiisa iyo dhammaan xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed oo aada idinkugu hanweyn, gadaalna idinsoo fiirinaya, mid mid idinkugu tashanaya ayaan salaan idinkaga sidaa oo fursadda u saamixi weyday maanta inay xafladdan qiimaha badan ay nagala soo qayb galaan. Waa guulaysateen tababarka inta ka qayb qaadatay oona ku guulaysatay aaday u mahadsan yihiin. Inta kale oo tababarka u saamixi waayey fursadda ama maaragta ama dhaawacyo ha ku gaaraano ama si kale ha maaragta ha u dhammaystiran waayaano, iyagana waa saaxiibadeennii, niyadoodii way keeneen, naftoodana shacabka Soomaaliyeed way ku hibeeyeen. Waxaan rajaynayaa inaad guulaysataan, intiinan badanna aan isku arki doonno haddii Ilaahay yidhaahdo furimaha. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo afar eray oo kooban oo gabay jacbur ah. Danab
Dagaalka ee lagula dagaalamaya khawaarijta wax badan ayay ka bedeleen. Waxaan halkan ka salaamayaa wasiirka, xildhibaanka, taliyaha ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya Haskal, tababarka qoladana siisay ee iyaguna walaalaha ah ee ciidamadan tababarka siiyee Danab si joogto ah, Bancroft, iyagana sidaas oo kale halkaanaan ka salaamayaa. La taliyaha amniga qaranka Jamaal Kamaal halkaanaan ka salaamaya isagana, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda lagu xirayo tababarka loogu xirayo ciidanka cusub ee Danab kusoo biiri doona ee la yidhahdo Intag 9. Intaas kadib, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sidaad ogtihiin waxaa la aasaasay 1960kii. Asaaskii waxaa lagu aasaasay ciidan 2000 oo askari ah, 2000-daas oo magacooda la dhihi jiray Cali Boobaye. Cali Boobaye 61-dii markiiba, iyadoo la arkay ahmiyadda ciidanka Danab, Caligaasi magacaasi waa magac koox kasta ama dufcad kasta oo ka baxda ayaa magaca Cali magac loogu dari jira. Marka wuxuu ahaa magacaasi magacii ugu horreeyey ee ciidankii ugu horreeyey loo bixiyey ayuu ahaa. Ahmiyadda ay leedahay ama uu leeyahay ciidanka Danab, waxaa markiiba la aasaasay 1961kii ayaa waxaa la aasaasay guutadii ugu horreysay ee Danab. Danab waxay ka soo qaadatay ilaa 60kii ilaa hadda. Waa laga ogayaa ciidamada dhexdooda tallaabada ama waxyaabaha ay ka geysteen waxqabadkii ama difaaca dalka qaybta ay ka geysteen kulli waa la wada ogyahay. Waxaad taas ku garan kartaa ciidamada maanta annaga noo tababaran waxaa weeye ciidamada ugu adag ayay ka mid yihiin ama ugu horeeyaanba. Waxaan rajaynaynaa marka dhallinyarada maanta qalin jebinaysa Haddii aan la yidhaahdo inay kaalintaas lagu yiqiinay ciidamada Danab lagu yiqiinay inay qaadan doonaan ama ay ka soo dhalaali doonaan. Danab waxay wax ka bedeleen goobaha dagaalka ee lagula dagaalamaya khawaarijta, wax badan ayay ka bedeleen. For example, Gaashaan Xasan Ture xeradan in loogu magac daro markaan soo qaadano, ilaa hadda ma jiro sarkaal kale oo lagu magacaabay munaasabad sidan oo kale ah. Dhallinyarada hadda soo baxaysa ee ku biiri doonta saaxiibadood magacaas keenana, waxaan rajaynaynaa inay magacaas halkiisay kor uga sii qaadi doonaan. Mid kasta oo Danab ka mid ah waxaan rajaynaynaa inuu mustaqbalka ciidanka oo uu kaalin ka geli doono. For example, ninka la yidhaahdo Beryare wuxuu ahaa saraakiishii lagu aasaasay ciidanka. Markii uu ciyaarta oo garoonka uu ka soo baxay, markiiba waxaa loo magacaabay maanta madax hoggaan ayaa loo magacaabay. Maanta la joogo waa madaxda hogaamada ciidamada, hogaamada ugu muhiimsan ayuu maanta madax ka yahay. Nin kasta oo ka mid ah ama mid kasta oo ka mid ah Danabna rajada noocaas wuu leeyahay. Nasiib wanaag, wakti fiican ayay ku soo aadeen oo saaxiibadu ay aad noo gacan siiyaan goobaha dagaalada, ay aad nooga gacan siiyo. Marka waxaan rajaynaynaa isbeddelka cusub iyo gacansiinta walaalaha sida Maraykanka iyo dowlado badan oo kale gacanta ayna siiyaan. Waxaan rajaynaynaa iyagoo ka faa'iidaysanaya inay magaca guusha baabi'inta khawaarijta inay qaadan doonaan Danab. Waa waxaan ma taqaannaa ilaaway oonan soo hadal qaadin oon halkan uga mahad celinayaa ATMIS iyo kaalinta ay ka qaadatay difaaca cadowga Soomaaliyeed looga difaacayo dalka. Goordhow waxay ku biiri doonaan saaxiibadood dhallinyaradu. Waxaan rajaynaynaa nin walba sida maanta la isula jiro inaan la isula jirin oo qolaba ay ma taqaannaa isheeg la qaybsamo. Marka waxaad noqon doontiin intag nine marka la xisaabtamayo waxaa la yidhahdaa ciidamada waxa waaye group group oo ah ma taqaannaa tababarada. Marka tababarkii nine waxaan rajaynaynaa inay tilmaan ka noqoto ciidamada dhexdooda. Aad aad u mahadsantihin.
Hagaag, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa kormeeray ciidamada tababar ku qaadanayay dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye. Haddaba kormeerka kadib ayuu taliyaha warbaahinta la hadlay.
Maantay waxaad soo bandhigteen bandhig fiican oo aan isdhihi karno sidii uu macallinku uu sheegay ama taliyaha kadimadu uu sheegay, tababarku wuxuu marayaa meeshii ugu xiisaha badnaa, hadduu macallinka yahay iyo haddii uu yahay la tababaraha askariga ku jira dhibowgan ku jira, intuba meel mooral siinaysa ayuu marayaa. Waxaan rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysataan ood oga faa'iidaysataan naftiinna iyo cirdigiinnaba aad oga faa'iidaysaan macallinka, inaad u dhaga nuglaataan, wuxuu idiin sheegayana aad si fiican u dhegaysataan. Waxa juhdigaas loo bixinayo oo macallinka idiina ee wax idin barayaay intaad idinku qabtaan uu u qabo waa keliya in aad idinku aad qaadataan roolka aad leedihiin ee qarannimada. Macallinku wax wuu yaqaanaa, waa macallin, wuu iska seexan karaa, laakiin waxaad ogtihiin intaad idinku martaan buu maraa. Haddaad orodaan wuu ordaa, haddaad boodaan wuu boodaa, markaad seexataanna wuu seexdaa, waxaad cuntaanna wuu cunaa. Waxaasoo dhan waxaa ku kallifaya waxa weeyaan waajibaadka qaran ee uu gudanayo, waddadaad asagu uu haayo inta uu sameeyey ee asaga ku jirta inaad maaragtay barataan, kadibna aad asaga beddeshaan. Ujeedku waa intaas weeye. Innagu nasiib badan waxaan ku leenahay maantay dalkeenna oo u jahaystay xasilooni iyo dib u dhis ayaynu waxaynu ka nahay xubno, innaguna inaga sugayaa inaynu ku gebagabayno meesha ugu fiican ee qararnimadeennu munaasabka ay ku tahay. Dagaal buu ku jiraa dalka, dagaalkaan ku jirnana waxaynu kula jirnaa khawaarij.
Iyo balaayo kale oo aan isleenahay dhibaato iyo culays bay ku tahay dalka, inaan ka dulqaadno oo dadkeennu ay noqdaan dad xora oo iyagu iskood u shaqaysta, waxna u barta, xorriyadooduna meel ka xadadan ayna jirin ee uu isu furaado dalku. Innagaa laynaga rabaa inaan ka shaqayno taas. Ciidamadii idinka idinka horreeyey waxaad ogtihiin howlgallada ay ku jiraan, way idin sugayaan. Dhiig cusub inaad tihiin bay idinku sugayaan, idinkoo u hamuum qabo oo u xiisaysan in aad cadowga kala dagaalantaan ood ku garab siisaan ayay idinku sugayaan goobaha howlgalku uu ka jiro. Maandooriyaha iyo waxa la yidhaahdo wax aynaan hore u aqoonin, dadkeennuna una hore u aqoonin oo ku soo biiray ayaa jira. Taasna innaga kabulis ahaan ayaa laynaga rabaa inaan ka sifayno dalka oo aynu qaadanno waajibaadkaas. Meel fiican bay noo marayaa runtii. Tallaabooyinka aan qaadnay een u qaadnay in aan la dagaalanno maandooriye waan ku guulaysanay baan dhihi karnaa fayskii koowaad. Fayska labaadna dee idinkaaba tirtiri doona haddii Alle.
Waa hagaag. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Ismaaciil Xuseen, ayaa sheegay in wasaaraddu ay ku guuleysatay in la sameeyo siyaasadda hubinta da-da caruurta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabaddan muhiimka ah aynu maanta isugu nimid, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinku soo dhoweeyo kulankan muhiimka ah aynu maanta isugu nimid, aynu kaga wada tashanayno ama aynu kaga wada hadlayno ama aynu doonayno inaynu ku lafagurno cadaaladda caruurta ee ma garanaysaa runtii ah arrin aada iyo aada u muhiima. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bahwadaagta cadaaladda caruurta ee goobtan isugu timid shirkan oo ah shirkii shir saddex shir sanadkiiba ama saddexdii biloodba mar aynu qabanno, oo ah shir muhiima oo ma garanaysaa quarterly meeting, technical meeting, ama ma garanaysaa afartii biloodba mar aynu qabanno si aynu uga wada hadalno cadaaladda daayarta. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ama aan kusoo dhaweynayaa kasoo qaybgalayaasha bahwadaagta cadaaladda caruurta. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa UNICEF oo runtii la-aanteed aanu kulankan inoo qabsoomeen. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan bahwadaagta cadaaladda ee goobjoogga ka ah munaasabadan muhiimka ah. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa howlwadeennada maamul goboleedada ee bahda cadaaladda oo iyaguna aan rajaynayo inay qaab online ah ama qaab fogaan araga ay nagula joogaan. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan daneeyayaasha iyo kasoo qaybgalayaasha daryeelka caruurta. Kulankan runtii waa kulan aada iyo aada u muhiima oo ay iska kaashadaan Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka iyo hay-adda UNICEF u qaabilsan, hay-adda United Nationka u qaabilsan arrimaha caruurta ee UNICEF. Waxaan u mahadnaqayaa runtii Kalsoon oo inagala joogta hay-addaas iyo hay-addeedaba doorka laxaadka leh ee ay ka qaataan, ma garanaysaa, horumarinta iyo daryeelka si ay cadaalad u heli lahaayeen caruurta Soomaaliyeed. Runtii kulankan maanta waxaa aada iyo aad muhiim u ah oo runtii aan inoo soo qabsoomay muddadii aynu kala maqnayn ama afartii bilood ee aynu kala maqnayn. Waxyaabaha muhiimka ah ee inoo qabsoomay waxaa ka mid a in runtii lagu guuleystay in uu wasiirku saxeexo policygii ama age verification policygii ama hubinta siyaasadda hubinta da-da caruurta, oo ah runtii siyaasad aada iyo aada u muhiima, taas oo ah tallaabo hore loo qaaday sidii aynu u heli lahayn cadaalad aynu ugu heli lahayn carruurta Soomaaliyeed. Waxaa kaloo isaguna meel fiican maraya runtii sharciga ilaalinta caruurta oo isaguna xeerkaas oo isaguna aanu doonayno dhowaan inuu baarlamaanka tago. Isaguna hadda Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka waa ka dhammaaday. Waxa uu kaloo kasoo dhammaaday garyaqaanka guud ee dowladda. Hadda isaguna waxa uu la yaalaa golaha, waxaanu rajeynaya inuu u gudbo golaha wasiirada, kadibna golaha baarlamaanka u gudbo, kadibna sidaas ku dhammaystirmo ayaanu rajeynaynaa.
Ujeeddada kulankeena runtii aynu isugu nimid maanta waxa weeye dhammaan bahda daneeyayaasha arrimaha cadaaladda carruurta waxaynu isugu nimid sidii aad talo mug leh ama talo maaragtay aad uga qayb qaadan lahaydeen, aad talo ugu soo kordhin lahaydeen wasaaradda cadaaladda iyo UNICEF oo hawshan muddoba ku howlanaa sidii loo heli lahaa, ma garanaysaa, ay carruurtu u heli lahayn cadaaladda ay xaqa u leeyihiin. Waxyaaba badan oo wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurku ay ku howlan tahay baa jira oo ah in garsoorka dib u habeynta lagu sameynayo runtii ay inoo horseedi doonto in carruurtu ay helaan halka aynu hiigsanayno ama cadaaladda aynu hiigsanayno, oo runtii ah in carruurtu mustaqbalka ay helaan xafiisyo u gaara, cadaalad u gaara, maxkamado u gaara, yacnii meelo goobo dhaqan celineed oo u gaara si ay u helaan xuquuqda ay helaan carruurta qeyrkooda ee ku nool caalamka. Waa higsiga ay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurku ay higsanayso. Waxaana rajaynayaa innagoo si wada jira isu kaashanaynaa inaynu arrintaas meel fiican gaadhsiin doono mustaqbalka dhow insha Allah. Waxaa kaloo iyaduna noo qorshaysan oo runtii qorshaha noogu jirta, hadda waxaynu ka shaqeynaa ama yani hawsha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka iyo UNICEF howlaha inta badan aynu qabanaa ay ma garanaysaa ka socdaan gobolka Banaadir. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka inaynu iyagana qorshe aynu u sameyno maamul goboleedada oo iyaguna runtii ay carruur badan oo Soomaaliyeed ku nool yihiin, iyaguna u baahan inay la jaan qaadaan mar walba siyaasadda iyo ujeeddada iyo qorshayaasha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee heer federaal. Taasna qorshaheeda waanu wadnaa insha Allahu tacala. Waxaan rajaynayaa in iyadana aynu guul ka gaadhno, waxyaabaha maaragtay ka dhiman na inaynu runtii aynu u dhammaystirno oo u raadino insha Allah. Runtii carruurta inay cadaalad helaan yani waxa weeye waa arrin aad iyo aada u muhiima. Waxyaabaha hortabinta ule wasaaradda cadaaladdana runtii waa ay ku jirtaa. Waynu ognahay dagaalada waddamada dagaaladu yani ku daba dheeraadaan sida waddankeena oo kale, abaaruhuna ay ku soo noqnoqdaan. Waad garanaysaa yani dayaca iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin dagaalada daba dheeraada iyo abaaraha soo noqnoqda, taas oo inta badan culayska ugu badanina uu ku dhaco dadka nugul oo ay carruurtuna qaybta koowaad ka yihiin. Waxaan rajaynayaa in kulankeennan ay ka soo baxdo niqaash ama dood wanaagsan, dood wanaag wanaagsan oo si wanaagsan aynu ugu lafaguro 4ta bilood ee soo socda wixii insha Allahu tacaala inoo qorsho ah, maadaama aad tihiin bahwadaagta cadaaladda carruurta, in wixii tala ah iyo tusaale ah runtii aynu kulankan aad noogu soo gudbisaan si aynu u hiigsanno kulankan ku xiga insha Allahu tacaala inaynu hore uga sii dhaqaaqno inagoo hiigsanayna inaynu cadaalad dhammaystiran u helno carruurta Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hagaag, barnaamijku waa Caawa iyo Daljir. Haatanna Sheekh Maxamed Xasan Caadle oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed islamarkaana wacyigelin ka sameeya deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab ayaa ka warbixiyey waxyaabaha uu kusoo arkay deegaanada uu soo maray.
Aan ku gaaray deegaanadii nimankii khawaarijta ahay ama nabadiidka amba jid iyo jihadiidka ahay amba diinlaawayaasha ahay oo dadka shacabka dhiigooda iyo cuni jiray ee naftooda maalkooda wax u badbaadan aan la arki jirin. Waxaan ka baxnay magaalada Muqdisho, waxaan aniga group isla soconay, waxaan ka bilownay safarkii ka bilaabay tuulo la yidhaahdo Ceel Wargaadhi, meeshaas oo meelaha ugu daran oo dhibanaha u noqotay nimankii iyaga ahaa oo jid iyo jihadiidka ahaa ka mid ah, meeshaasoo la gubay oo la baabi'iyey oo lagu soo reebin xataa masaajidka xataa la gubay, kutuba dad loo akrin jira xataa ay ku gubteen ay ku baaba'een. Falilah alxamdu walmina dib loosii dhisay. Haddaan iyada ka bilaabo, waa meeshii ay ka dhacday tuuladaasi Ceel Wargaadhi in ay nimankii iyaga ahay nimay dileen, ay dhigeen banaanka dhigeen, ay odayaasha deegaankaasi u imaadeen, ay ku dheheen.
Waxaan doonaynaa inaan iska aasno, waa nagu soo urayaaye aan meydkan iska aasno. Markaasay dhaheen iska aasay. Markay aaseen ay haddana ay imaadeen, dhaheen 3 maalmood kadib ha lasoo qodo. Sida muslimad oo aasteen, ninku muslim ahayn waa lacag lagu bixiya, ninkii soo qoday xataa u jirtay. Then haddana ninkii mar dambe ay dhaheen diidiisa bixiya, oo barnaamijkii asiga ahay oo odayaasha markaan wareysana ay noo sheegeen waxyaabay ugu daraay ugu ba'na ay arkeen, ay noo sheegeen in qof cunugaad dhashay adigu keen, lacagtii lagu baadiyen lahay keen, haddii uu wax dilo qorog wax ku dili lahay adigu keen, haddii uu wax dilo oo wax ku dheelana wixii mag ah adiga iskale, wixii manaaficaadana anaga iskale, haddii uu dayn soo hooyo adagaa bixinaysid, haddii uuna dayn soo hoyno say rabeen iyaga wax ugu naqdaanna iyagaa iskale, haniimadana anagaa leh, qaraamadana adinkaa leh. Barnaamijka ahay oo hadda ka horba telefishinka qaranka aan kasii sheegnay. Falil alxamdu walmina, tuuladaasi ceel waa loo qoday, alxamdulilah. Isbitaal weyn baa hadda gebageba u ah, dhismo waxaa ka socota oo horumar xagga oo deegaanka ah, dugsiyadii qur-aanka waa socdaan, masaajidii duruustia laga bilaabay. Waxaa la dhihi karaa waxaa ka dhiman oo ay tahay in ay la gaaraan wasaaradda waxbarashada oo kale, heer federaal iyo heer stateba, caruurta halkaa joogta in madaaristii waxbarashada oo nidaamiga ahayd loo dardargeliyo oo loo furo. Waa u dhisan yahay, waa u baahan yahay in la howlgeliyo. Tuuladaas marka waxaa ka socday horumar aada u ballaaran oo dhan walba leh, xagga ganacsiga, xagga deegaanka dhismaha, xagga wax qur-aankii iyo dugsiyadii laga tegay dib loogu soo noqday, duruustii masaajida ka socda diiniga aheede, ceelkaas biyada u dhacay, isbitaalkaas u dhismay, iyo inay u baahan tahay in la hormariyo dadkii 15 sano nimanka haysteen ay u sheegayeen in waxaan iyaga ahayn muslim aynan ahayn, iyaga muslim yihiin, wixii kasoo heran ay gaalo yihiin. Ay mudan tahay in maanta wakti la siiyo oo naf oo maal iyo maskax iyo muruqba la isugu geeyo si maskaxdaas caruurtaa yaryar ee lagu cayaaray looga badbaadiyo nimanka iyaga ahay fikradahooda guracnay oo kaligoor muslimka ahaa. Midu waa taa. Midda kale waxaan tegay tuulo la yihahdo idana Tawfiiq, iyadana aaday u socotay dhismaheedu iyo horumarkeeda iyo ganacsigeedu, maasha Allah. Waxaa kaloon tegay degmada Cali, masaajid Cali Guduud, ood ogtihiin wixii ugu ba'naayo ka dhacay oo dagaalkii ugu ba'naayo faraha looga gubtay oo ka dhacay. Waxaa bilowday in bulshadii ka carartay oo ka qaxday oo xataa maalmihii hore oo ciidamada dowladdu tageen imaan waayey, baqdin ay ka baqayaan in dowladdu ciidamada dib uga laabtaan, nimankan arxanlaawayaasha dib ugu soo laabtaan, ay dadka ay dhibaateeyaan. Dadku hadda jawigoodu aad buu u degan yahay, ganacsigii iyo waxbarashadii iyo dugsiyadii qur-aanka dhammaan. Waxaan arkaynay dugsiyo qur-aan oo hadda la furayo, sababtuna ay tahay dadkii hore macalimiin tahay qaarkood nimanka iyaga ay ku saamoobeen, waa raaceen, horey u raaceen dugsigii. Dadkina waxay u baahan yihin waa dad muslimeh in qur-aankii la baro oo madaaristii diiniga ahayd la furo, masaajidii dib mashaaikhdii uu kitaabada ka akhrin jirtay loo howlgeliyo. Sidoo iyadaas lafteeda waxaa baahiyaha jira ugu badan kamid a isbitaalkii weynaayo ku yaala in la howlgeliyo. Ay u baahan yihiin caafimaadkii inuu shaqo galo, hooyada dhalanka loo furo, maxaa yeelo maamadii meesha hadda ay foolo ku qabato amba jira ku qabato, haddii loo baahdo isbitaal weyn waxay noqonaysaa in lasoo galo qarash ilaa Muqdisho lasoo qaado. Isbitaalkiina uu dhisan yahay, waa ugu yaalaa qalabkii iyo wixii iyo loo dhammaystiro, dhakhaatiirtii loo geeyo iyo madaaristii u taallo u dhisan iyadana in dadkuna diyaar ay u yihiin. Deegaanadan tegey waxaa kamid ahayd Guulana, kamid ahayd iyadana deegaanka Guulane shacabku aad buu u faraxsan yahay. Waxayna kuu sheegayaan, waxay kuugu mahmaahayaan mahmaha hore odayaashu ay ku mahmahaan oo ah adduunyadu waa toban tobane, nimankaa tobankoodi waa qaateen, soona naqan maayaan. Laakiin waxaa meeshaas hadday nimanka iyaga baneeyeen waa inayna imaanin gaab ah in bulshadaas wacyigelin saxa aynan helin. Si haddiina in wacyigelin saxa aynan helin, waxaa fududaan karta in koox nin kooxdii shala oo kale lamid ay imaado biri haddana ay maskaxda dadka ay ku cayaarto. Marka si looga badbaado, looga hortago, waa in wasaaradda waxbarashada iyo Wasaaradaha ay khusayso iyo caafimaadka iyo diinta awqaafta, dhammaan in qolo walba doorkii uga aadanaay oo mudneey inay ka qabato meelaha ay laga qabto. Oo nimankaa way u diideen caafimaad, way u diideen wax hay-ada amba caafimaad oo la geyn kara horuma jirin, wax oo dadka dhibaataysan oo taagta daran loo geyn karo macuunaa ma jirin, wax horumara ay ogolaayeen inta ay joogeen meeshaas ma jirin. Hadda maanta waxaa fudud in ay horumaradii ay nimankaa curyaamiyeen la geyn karo. Marka saas darteed waxaan dhihi lahaa oon baaq dheer ku dhihi lahaa.
Agaag, weli wararkii Muqdisho ayaynu ku guda jirnaaye. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha wado laami ah oo laga hirgelinayo jidka mara suuqa deegaanka Garasbaaley ee gobolka Banaadir, waxaana goobjoog ahaa munaasabada gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolkaasi Banaadir.
Maanta fursad ayay noo tahay inaan joogno Garas Baalley, Baar Tireedisho meel ku dhow, oo aan dhagax dhigayno waddadan oo loogu magac daray waddada Macaani, haddii ilaa yidhaahdo, maadaama xaafadda ay caan ku tahay Macaani, isbitaallada isbitaali Macaani la yidhahdana uu ku yaallo, isgool la yidhahdo Macaani iyo jaamacad la yidhahdo Macaanina waa laga furi doonaa saan rajaynaayo. Marka waddadu waa waddadii Macaani laamigan. Intaa kadib isxilqaankii iyo iskutashigii aan mar hore ku dhawaaqnay oo ahay aan wax ku wada qabsanno ayay qayb ka mida ayay tahay maanta meesha aan joogno. Ayaga ayaa isxilqaamay, akhyaarta halkan joogta ayagaa fulinaayo, ayagaana ku dhawaaqay inay maaragtay isxilqaan aan waddadan ku dhisayno. Wayna ku mahadsan yihiin, waanu uga mahad celinayaa. Waxaana rajaynayaa Garas Baalley dhinacyadeeda midig iyo bidix markii la fiirshaba inay wada laami noqoto. Waxaan kaloon kula dardaarmayaa inay ka reebaan meel kastaba inay dhul yar oo beer noqon karto inay ka sameeyaan, waddaduna inay masaafadii loogu talagalay ama masaaxadii loogu talagalay inaysan ka yaraan, dadweynaha soo galo bulshada soo gashana inay ka baxaan ayaan rajaynaynaa haddii ilaa yidhaahdo, si ay waddada ay u noqoto waddo oo dadku maaragtay ay mari karaan oo aan dhinacyada laga soo degin iyo dhexda. Intaa kadib haddii ay u sameeyaan cabbaar, haddii la socdoba meel yar oo dhul bannaan loo xiro oo laba boos, saddex boos, afar boos oo beer laga dhigo, deegaanka iyo degmadaba way ku quruxsanaanaysaa. Marka waxaan codsanaynaa iyadana sidaas in la yeelo. Marka waa mahadsantihiin, waddadii waa noo dhagax dhigan tahay. Waxaan rajaynaynaa in saa marka laga bilaabo maanta in shaqada ay bilaabato. Shirkadda Alburuuj ee qaban doonta shaqadan ayaduna aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Howlo badan ayay nala qabatay, meel badanna shaqan ka wada wadnaa, iyadana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Marka dadweyne iyo maamulkood iyo akhyaartood iyo ganacsatadood iyo culimmadood iyo brofesoradood iyo kulligoodba waa howlay u wada dhan yihiin, waanu ku mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Agaag, aynu ka nasanno wararkaasi siyaasadda iyo ku saabsanay. Haatanna bulsho kasta waxa ay leedahay dhaqan, hiddo iyo caado dhaqameed. Haddaba waa maxay dhaqan? Su-aalahaas iyo kuwo kale oo badan ayaan weydiiyey Maxamed Cabdicasiis Cabdulqaadir Darwiish oo wax ka qora arrimaha dhaqanka ee Soomaalida.
Cabdinaasir, waa mahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeedna waa salaamaya meelay joogaanba. Iyow dhaqanku horta waa kelimad kulmisanaysa wax aada u fara badan. Soomaalidu dhaqan waxaa laga yaabaa inay u haysato hees iyo gabay, ama qofku inuu hooyaalaya hooyaalaya yiraahdo, ama uu qinaa ama hees tiriyo intuu masrax yimaado. Dhaqanku saa maaha. Dhaqanku wuxuu la xiriiraa habka bulshada u nooshaa, wuxuu la xiriiraa bulshada waxa weeye ciyaaraheedii dhaqanka oo xilliyada hore ay lahayd, wuxuu la xiriiraa dris abkeeda ama bulshada waxa ay xirata, mawga afka Soomaaliga lagu yiraahdo, bulshada hawl dhaqameedkeedii, dhar dhaqameedkeedii ayuu la xiriiraa. Wuxuu la xiriiraa bulshadaas wixii ay ku noolaanaysay iyo sida ay u noolaanaysay, Wixii ay aaminsanayd ama caqiidaadka iyo diimaha iyo waxa ay haystaan. Sideeda dhaqan marka lasoo gaabiyo afka Soomaaliga waa ahaanshaha qofka. Ya adigu markaad maanta saa u fadhido, waxaad ka kooban tahay maw oo ah waxaad xirnayd, waxaad ka kooban tahay waxaad aaminsanayd oo diintaadii ah, waxaad ka kooban tahay waxa aad haysatay saa ugu dhaqmaysay. Dhaqan marka wuxuu kaloo noqdaa ladnaansho, oo maanta markaan ku iraahdo, "War Cabdinaasirow, seebaa tahayo, bal axwaasha ka war," waa dhaqnahay haddaad tirahdid, waxay la macno tahay waa barwaaqaysna, alxamdulilahi rabbil caalamiin, meel walba waa ka dhamaystirna. Dhaqan marka ladnaanshana way noqotaa, sidoo kalena waa ahaanshaha qofka. Sida aan kuu sheegay, qofku hadday tahay caqiidadii, hadday tahay waxa weeye wuxuu isticmaalayay, hadday tahay wuxuu aaminsanaa, oo caqiidada laftirkeedu tan runtaayo aan haysana mae khiyaalu nafsi wax kaloo la dhahaa jiro, yani cilmu alkhayaal oo dadku haddana caqiidaysan yihiin. Waan u gudbi doonaa su-aalahaagay ku jirtaay. Marka caqiidada laftirkeediibaa waxay tahay mid runa iyo midaan run ahaynoo abka soo gaaro xilliyo hore ay ummaddu aaminsanaayeen, oo iyaduna dhaqanka ka mid ah.
Intaana kuwa u gudbin, bulshada Soomaaliyeed dhaqan bay leedahay. Maxaad ka tilmaami kartaa waxyaabaha cajiibka bulshada Soomaaliyeed dhaqanka u leedahay?
Niyow, caada la yiraahdaa, norms, waa qeyb dhaqanka ka mid ah. Dhaqanku keliya kama hadlo waxa bulshadu xiratay iyo inay heesta iyo inay gabaydo iyo kama hadlo. Wax caado dhaqameed la yiraahdaa jira. Alaab dhaqameed markaynu kasoo tagno mawgii ah, caada dhaqameed. Caada dhaqameedkaasi all about beliefman, waa waxa qofku aaminsan yahay. Marka waxa uu qofku aaminsan yahay baa laba u kala baxa: wax run ah iyo wax cilmulfalag la yiraahdo ama cilmulkhayaal, yacni wax xiliyo hore la sheegi jiray laakiin aan nas loo ahayn. Soomaalidu waxyaalo badan bay aaminsantay oo diinta ka hor, inkastoo dad Soomaaliyeed ay ku doodaan Soomaalidu diinta waaba la dhalatayba, oo yacni lama soo arag Soomaali before Islam ah, ay kutub badan iyo culimo badan ay qabto, haddana Soomaalidu wax badan oo ay aaminsan tahay oo aan diinta nas ku lahayn bay jira. Laakiin waa maxay? Waa caado dhaqameed waxay aaminsan tahay oo ay iyadu rumaysan tahay, xataa deegaamada ku kala duwan oo qabaa'ilka laga yaabaa qole inay saa aaminsan tahay: saa haddaan sameynay awowgayagaa saa samayn jiray, anaguna saa ma samaynano.
Waa gartay. Marka dhaqan iyo caado dhaqameed ma labay kala yihiin?
May, dhaqanka ayaa ballaaran. Dhaqanka alaab dhaqameed baa soo hoos gasha, cayaaro dhaqameed baa soo hoos gala, oo heesihii, balweyntii, hirweyntii, waxa weeye dhaantooyinkii oo kala jaad ah. Caada dhaqameed baa soo hoos gala isaguna, oo ah caada dhaqameedka iyo ciyaar dhaqameedka iyo alaab dhaqameedka midna shaqo iskuma laha, mid walba waa mawduuc gaar. Caada dhaqameedka waa saan kuu sheegado, waa aaminaad. Waatan Soomaalidu tiraahda caado la gooyo cara allay leeda. Caada dhaqameedku waa khiyaalu nafsi jira oo waxa weeye, laakiin meel laga soo xigtay aan la garanayn. Waxaa kamid ah cilmulfalaga, kamid ah caada dhaqameedka cilmiga xidigiska, oo laleeyahay haddii xidigaasi soo baxo saasaa dhacaysa, haddii shimbir hebel maxay dhaheen guumaysto hadday timaado balaayaa dhacaysa, qof baa caawa xerada laga saaraya. Nas uma hayaan, laakiin way aaminsan yihin, way ku dhaqmaan, oo habeenkaas waxa weeye waa laga alla baryahaya hadday bahashaas timaado. Wax nas loo hayo oo diinta sal kula maaha, laakiin waa wax ay aaminsan yihiinoo waa caada dhaqameed. Waa kuwan ay kuleeyihiin caado la gooye cara allay leedahay. Booskii diinta boos u dhow bay dhigaan. Arbaca belo dambeys lama guuray dhahaan reer miyiga, haddii la guuro xoolaha warjeefmaya ama waxaasaa ku dhacaya. Xataa Ilaahay wuxuu keenaya isagaa yaqaan, laakiin waxaan meelay kasoo xigtaana male. Waxaana jirta mid baan kuu sheegayaa, dhaqan iyo hidde marka lagu leeyahay, ereyga hidde waa oday kasoo gaar, waa caadada tan oo generation to generation laysku tabinayay, oo odayba wiilba wiilkiisa uu kasii dhexlayay. Laakiin mar walba marka ladaba raaco oo ladaba guro oo la raadiyo, wax nas u haya ma jiraan. Haddana bulshadii ka guurmaysa waxay kuleedahay caado la gooyo cara allay leedahay. Waxaa lagu leeyahay anagu reer hebel kama guursano, caado la gooyo cara allay leedahay, ma goyn karno, ma jebin karno, dastuur waa ka adagta. Soomaalida hadda saasiirtan ay qorato oo laleeyahay dastuurka federaalka qodob hebel, kan Puntland qodob hebel, qodob xeerarka reeraha ka weyn, kulli waa caado dhaqameed, waa wax iyaga u dhexeeya. Cid u dardaarantay iyo kitaab u qoray iyo cid kala ballantay midna ma jirto. Adigaaga hadda haddaan kugu soo celiyo, kubanaa caado dhaqameed baa sheegi kartaa.
Waa gartay. Marka xaggee iska qabsanayaan Caado la gooyo cara allay leedahay iyo waxani waa khuraafaad.
Anaa kuu sheegaya.
Waxoogaa sharaxaad halkaa naga sii.
Anaa kuu sheegaya. Horta inagu dad muslimiina baana, maahmaahda anigu ma taageerayo oo sharciyan maa sharaca Allahu lanaa baan ku dhaqmaynaa. Anagu kitaab iyo sunno iyo meelaan unoqonaanu leenahay, ma garanaysaa? Laakiin waxaa jira ummad walba science bay leedahay iyo cilmi ayada u gaar ah. Diinta islaamkuna cilmiyeeda ma diidana qaybo badan oo kamid a. Marka maybe de waa science Soomaalida u gaara, laakiin caado la gooye caraale oo caadada xun, haddaad shala tuug ahayd oo maanta tuugnimada iska daysa, Ilaahay ma kuu caroonaya? May. Waa waxa aan kuu sheego before Islam yimid oo wax aan islaamka nas ku lahayn, laakiin caadooyinka qaybo badan oo run ah baa jirta oo sida ay Soomaalidu u tiraahdo loo arko, haddana nas aan loo hayn. Wax badan oo jira baa jira. Hadda galowgan ay leeyihiin waa qumay oo markuu yimaado waa dhacda, haddaysan dhicin oo hameenka aan qof xerada lagala bixin ama aan xoolaha bela gaarin, dee may dhaheen, dee nas bay u hayaan oo waxay kuleeyihiin waxaan saano u dhacay waa wax jira, waa wax facts ah oo runa oo xaqiiqo ah, laakiin dee ergesho ma jirto, meelay kasoo xiganayaan ma jirto. Marka maamahada caado la gooyo cara allay leedahay ku dhiiran mayo, taageerina mayo anigu, laakiin caadadu waa wax jirta oo dhaqanka qayb ka ah oo caqiidada ummadda taabanaysa iyo ummaddu waxay aaminsan tahay. Hadda Soomaalida waxaa la yihahdaa xilliga islaamka ka hor waaq iyo waxbay caabudi jireen. Horta luuqadeeda waaqo afkaasu ka haya, war iyo waaquma hayo, waayo waaqlaanu ka cidlaan way haabaya. Yacni waa caada dhaqameedkiiba qayb ka mid ah, ma garata? Marka caada dhaqameedku sida aan kuu sheegay waa beliefment, waa wax qofku aaminsan. Hadda cilmi khuraafaadka aan kuu sheegay, cilmi falaga aan kuu sheegayo, xagee laga qoro cilmi falaga? Xaguu ku jira? Cid qodhay male. Waxay kuleeyihiin todoba baa yimid, roob baa da'aya. Dee Ilaahay unbaa wax sheega, qofkana waxyi kuma soo dego, laakiin waa saynis Soomaalida u gaara ay taqaano. Adduunyada kale luqaadka kale inay leeyihiin waa laga yaaba. Marka caadadu waa sayniska Soomaalida.
Caado
Maxaa adigu ka garanaysaa waxa?
May, horta adigu waxaad tiri ma aaminsani, laakiin haddii aan ku dhaho hadda tusaale, anigu jifadayda xubin ka mida hilibka ama neefka ma cunno, haddaan cunnona ciqaabteedaan aragnaa. Marka ma waysan ahayn caado la gooyaa cara
Hadda maya, mid baan kuu sheegayaa. Cara alle waxay ka waajibtaa wax nabiga loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam oo ummadda lagu amray oo ummaddii ay goysay. Ilaahay dee jifideeda waxay kuma soo dejin, aayaad khaasana kama soo saarin, mana oran reerka haddayna saa samayn, saa hadday sameeyaan saana dhacaysa, ma garat? Dee malaha waa ciqaab rabbi sidiisa idiin daba dhigay, waa ciqaab midha rabbaaniye. Wax jirta, mid kalea jirta oo aniguba aan arkay oo waa wax runa. Dadku waxyaalaha caadada kamid a ama qof Ilaahay dee hibo hiwaaye waxbaa isaga siin karaa. Dad hadda waxaad arkaysaa maska ku candhuufaya, wuu bogsoonaya, saa intuu u mariyo wixiiba Ilaahay ka dulqaadayo. Marka hadda qof Ilaahay wax waa ku ilhaameeya, waa ilhaama shaksiya, qofka wax Ilaahay ku ilhaameeyo hibo u siiya bay jirta, ma garad? Marka madaxa waa laydinku ilhaameeye ama hilibka wuxuu rabaa adigu ibaad xusine, wuxuu raba Rabbi ha ka dhige, waa ilhaama nafsiyo Ilaahay idinku ilhaameeye. Ee ma aha wax haddii aad samaysaan aad caro ama ciqaab aakhiro aad ka maraysaan saan u malaynayo. Laakiin waa sida aan kuu sheegay, caadooyinka o dhan kulli waa facts, waa wax xaqiiqa oo jira. Laakiin wixii mar haddaan nas loo hayn, magaca waxaan siinaynaa khiyaal ama khuraafaad baan siinaynaa. Maxaa wacay nas aad uga soo helaysay iyo kitaab maanta fanni kasta rog ree hebel hadday ay cadkaan cunaan waxaasaa ku dhacaya, fadhna ay ku qoranta Soomaali oo dhan baa funuunta islaamka meelna kaga qoray. Ilaahay kula muslimiin ikhwa buu yiri, qabaa'ilkooda ma xusin, Soomaali oo dhan waa hal qabiil, ma garad? Marka jifidada Cabdinaasir oo meel kasoo gelaysaa ma jirto, laakiin waa wax xaqiiqo oo jira, waaba sayniska Soomaalidan ku iriba. Si aad caada dhaqameedka ama khuraafaadka ama cilmil khayaalka magacaa rabtid ba ugu yeero, waa sayniska Soomaalidu ay adduunka uga duwan tahay. Adduunka hadda Soomaalida inay yidhahdaan waa rotational, waa wareegaya, qoraxdu marna xaggay maraysaa, marna xaggay maraysaa. Dee waa sayniska reer galbeedka, dee annagu meel aan kaga soo darsanay male.
Laakiin inaga latitude-keena iyo longitude-keena iyo waxa aan
Guud ahaana waa iga intaas barnaamijkii habeennimo ee caawiga Daljir. Anigoo Cabdinaasir Ibraahim Maxamed Cabdinaasir Jekay ayaa idiin soo jeedinayay. Nairobi ayaana idinkaga soo jeedinayay. Waxaadna ka dhagaysanayseen dhammaan efemyada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, Jubbaland, dowla deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadaha baawadaagsan ee sida Somali American Radio KLY mujada 101.7 FM dalkaasi Mareykanka, Radio Jariiban oo degmada Jariibana, Radio Xarfa oo degmada Xarfa ah, Hadaf Radio Goldogob oo degmada Goldogob ah, aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, appka Daljir iyo Stream Life ko caalamka oo dhan aad naga dhegeysanaysaan. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu ku kulmi doono, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo habeen wanaagsan.